Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaa inala fadhiya dad aan af Soomaaliga aqoon laakiin ina taageeraya. Marka waxaan jecelahay inaan Ingiriisi ku bilaabo si ay noo fahmaan, dabadeetna aan Soomaali ku bedelo, waxoo dhanna iyadoo aad iyo aad u gaabnaan doonta. Good evening and Ramadan Kareem. I will start with English and then I will translate the rest of my presentation in Somali. For those non-Somalis who are in solidarity with us, I think it is important that at least they are given some of the information and some of the discussions and the speech that we will have tonight. So I begin my brief remarks by expressing gratitude to all of you who are here and contributing to this major humanitarian effort, one caused by the ferocious fire that has engulfed the largest popular market in the city of Hargeisa, the capital of the Republic of Somaliland. From my perspective, costly accidents and calamities do not have ethnic or political identities. On the contrary, they ought to touch and trigger basic human solidarities despite other worldly differences. This is the main reason why we have gathered here tonight. And in this regard, I want to pass on to all of you a message of deep gratitude from both the President of Somaliland, Mr. Musa Bihi Abdi, and the head of the Somaliland mission in the United States, Mr. Bashir Sheikh Omar God, whom I have spoken about an hour or so ago. This event tonight, I stand in front of you with my heart simultaneously filled with sorrow, great sorrow, and also some happiness. In the case of sorrow, it has been extremely painful to watch the complete ruin of the market and the loss of the livelihood of over 7,000 small or large merchants and their workers. Moreover, the market has been the place to go for the vast majority of the citizens of Hargeisa and beyond to acquire their daily material provisions, as well as make daily realization of social contacts of life. In addition, this destruction befell while a drought is still hovering over the country and the entire geographical region. All in all, then, a grim time in the city of Hargeisa. But at the same time, I feel a great deal of encouragement and pride. To begin with, the citizens of Hargeisa, and particularly the business community, have already pledged or raised 800, sorry, eight, I wish, 8 million US dollars. This is a swift and remarkable achievement, and on our behalf, I salute the folks in Hargeisa. Second, people of Somali heritage from numerous communities, including you who have assembled here this evening, have stood up to make a difference. Here I'm particularly impressed with two people who have been so central to this effort. Mr. Abdurrahman Isa Kahin and his team, I'm a part of that team, a young and a quite successful businessman in the cities who came up with the idea and has led us with uncommon commitment and calm. And secondly, I would like to salute the religious leaders of the Somali American community in the cities who have taken special responsibility for this project. Thirdly, I note with delight the sympathy and the solidarity of Minnesota public figures across the political spectrum who are here tonight, or at least some of them are here tonight. Let me conclude then with these 2 points. One, the distinguished British historian Arnold Toynbee taught us a long time ago this durable lesson. And he says, apathy can only be overcome by enthusiasm, and enthusiasm can Be assured by two things. One, an ideal or a vision which takes the imagination by a storm, and an intelligent plan for carrying that vision into operation. Somali Minnesotans, whom we represent here tonight, are doing exactly just that. And therefore, in order to come to the aid of Hargeisa, they have created this event. So I say to them, bravo and bravo. As we move on then to use this occasion to raising more funds for the resurrection of the market, please give as much as you can until it hurts, as much as you can when the moment begins to collect, raise some money. Thank you very much. Let me just translate that quickly into Somali for those of you that might not be able to understand these things. Waxaan ku horraysiinayaa Ramadaan Kariim iyo bisanka Ilaahay magaciisa ee caawa halkan iskugu keenay. Waxaan hadalkaygana ku bilaabay inaan u mahadnaqo intiina halkan caawa iskugu timid ee u yimid inaad gacan ka geysataan dhibaato qabsatay dembidan aadana oo aynu la dhalannay oo Soomaali ah oo dab aan hore loo arag magaaladii Hargeysa sayladii ugu weynayd ee ilaa dad fara badan ay baayac mushtariga ku lahaayeen intuu dabkaasi qabsaday aad u baabiyey. Galabtaan daawanayay sawirro waaweyn oo laga soo qaaday weli meelaha weli qiiqaya magaaladii Hargeysa. Aniga siday ila tahay, mashaqo culusi markay timaado ma aha mid qabyaalad iyo jinsi iyo waxaa gasha maahay, waa wax bini aadamku uu ka siman yahay hadday garanayaan markay mashaqo timaado in wax lala qabto. Waxay markaa aniga ila tahay caawa waxaynu iskugu nimid halkan waxa weeyi inaynu istaagno oo dee aynu wax ka qabanno intii taagteedu ay tahay mashaqada Hargeysa ka dhacday ee dadkeennii qabsatay. Halkaa markaa waxaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo laba fariimood oo mahadnaqa. Mid uu ii soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, midda kalena uu ii soo dhiibay qofka madaxda u ah xafiiska Somaliland ay ku leedahay waddankan Maraykanka, Mr. Bashiir Sheekh Cumar Good. Labaduba waxay igu yidhaaheen dadka caawa fariintaa gaarsiiye aad iyo aad inaan mahadnaqa aan soo gaadhsiiyo. Aniga caawa xaggayga qalbigaygu murugo badan baa ku jirta, faraxna waan hayaa. Murugadu dee waxa weeye sida idinkuba aad wada ogtihiin, ilaa in haddaanay ka badnayn 7,000 oo qof oo baayac mushtariya amba dukaan yar ha lagu lahaado amba ku weyn bakhaar weyn ha ahaadee ayaa halkaa xoolahoogii ay maanta dambas ku noqdeen ay ku baaba'een, iyo dadkii u shaqaynaya amba ka shaqaysanaya baayac mushtariga halkaa ka socda ee maalin walba imanayay inay wax ka iibsadaan, iyagana halkaasi albaabadaasu way ka xidhmeen. Waxay taasu weliba dusha ka saaran tahay abaar weli haysa geeska Afrika oo dhan iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah. Sidaa awgeed tacabkaa caawa la galay ee laga soo shaqaynayay iyo ku soo socda toddobaadka soo socda intuba dee waxay foodoodu tahay in arrintaa intii taagteedu aynu nahay aan wax ka qabanno. Aniga laakiin farax baa haddana isoo galay iyadoo qoomamadaasu ay jirto. Faraxuna waxa weeye kow, dee iyada oo dadkii reer Somaliland ee magaalada Hargeysa khaasatan ku noolaa baayac mushtarigii nooc walba lahaa ay isku tageen oo ilaa imika warkay soo gaarayaa uu yahay 8 malyuun oo dollar in amba ballankeegii la dhigay amba la bixiyeyba. Taasi waa guul weyn, taas wax lagu farxo weeye. Ta labaad ee anu aan ku faraxsanahay waxa weeye dee inaynu isku nimid dad Soomaaliya meel walba ha ka yimaadaan geeska Afrika amba dee waddankan Maraykanka meelo badan ka degan, inaynu halkan iskugu nimid labadan magaalo khaasatan oo aynu markaa ku dadaalayno inaynu arrintaas socodsiinno intay teegtaydu tahay. Taana waan ku faraxsanahay inaad halkan timaadeen. Waxaa kaloon ku faraxsanahay nin dhallinyaro ah oo inagu jira oo la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo dadkii au ururiyey oon ka mid ahay Oo ra'yigan keenay, hawshana inteeda badan gacanta ku hayay, xafiiskiisana aanu maalin walba ku jirinay toddobaadkii soo socday, wixii na dhaafay afarta, sometimes labada gelinka dambe ilaa afturka halkaa aanu shaqada laga waday. Taasina wax lagu farxo weeye. Ta saddexaad aan ku farxayna waxa weeye culimaaudiinkii, maxaan ku dhahay, Somali Americans oo iyagu si gooniya u xaytay oon indhahaygana ku arkay, caawana jooga halkan, iyagana in mahad weyn la gaadhsiiyo. Aniguna aad iyo aad bay qalbigayga arrintaasu u diirisay oo aan ugu mahadnaqaya. Dadka aan inaka ahayn laakiin waddanka aynu wada degannahay ee aan Soomaali ahayn oo qaarkood halkan aanay nala fadhiyaan oo dee iyaguna u yimid inay garabkayna qabtaan oo waxaan inala socodsiiyaan, iyagana waxaan doonaya halkan inaan ka aqoon.